Musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa si adag mar kale u cambaareeyey tacadiye ay sheegeen in xukuumaddu ay ku hayso wariyayaasha Somaliland. Qoraallo kala duwan oo ay soo saareen mas-uuliyiintan u sarreeya xisbiga Wadani ayaa waxa ay ku sheegeen in xukuumaddu ay joojiso xadhigga iyo weliba cabsigelinta ay ku hayso saxafiyiinta, waxaanay dhinaca kale ugu baaqeen xukuumadda inay xorriyaddooda u soo celiso saddex wariye oo ku xidhan magaalada Hargeysa. Haddaba qoraallada ayaa ahaa sidan: Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan saxafiyiinta iyo hay-adaha warbaahineed ee ka howlgala Jamhuuriyadda Somaliland munaasibadda maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka, World Press Freedom Day, sanadka 2022 oo ku beegan 3da Mey ee sanad kasta, innagoo maanka ku hayna in warbaahintu ay tahay awoodda afraad ee dunida ka jirta, dalalka dimuqraadiga ahna u ah xudunta isbeddel shacbiga uu hogaamiyo. Warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu majeeranayaa kaalinta ay ku lahaayeen dalka xilli xornimo udirirka ah, xilligii dib u xoreyntiisa iyo dib u dhiskii lagu jiray, kaalinta ay maanta ku lahaayeen hanaankii kobcinta dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka oo idil, iyo ugu dambayn kaalmaha laxaadka leh ay ka qayb qaateen musiibooyinkii iyo maqaadiirtii dhacday. Sida la wada ogyahay, warbaahinta xorta ahi waxa ay ka mid tahay halbeegga caalamiga ah ee lagu cabiro dimuqraadiyadda iyo xorriyatul qowlka ka jira dal kasta, islamarkaana waxa ay kaalin culus ku leeyihiin iibgeynta dalalka aan la aqoonsanayn sideenna iyo dalalka soo koraya intaba. Maanta Jamhuuriyadda Somaliland waxaa wax laga xumaado ah, islamarkaana ceeb iyo cambaareyn ku ah tacadiyada joogtada ah ee loo geysanaya saxafiyiinta iyo hay-adaha warbaahinta madaxa bannaan, oo ay ugu dambeysay falkii foosha xumaa ee lagu xidhay in ku dhow 20 suxufi, islamarkaana ilaa hadda ay u xidhan yihiin saddex saxafi, kuwaasi oo kale ah aasaasaha telefishinka Somali TV, saxafi Maxamed Cabdisheekh, saxafi Cabdijabaar Maxamed Xuseen iyo saxafi Cabdiraxmaan Cali Khaliif. Ugu dambayn, waxa aan doorkooda shariifka ah ka qaataan midnimada iyo wadajirka ummadda, wacyigelinta bulshada, gurmadka iyo istaakulaynta xilliyada mashaqooyinka, aafooyinka dabiiciga ah iyo kuwa bani aadamku sababaanba ee dhaca, islamarkaana ay u dhabar adeegaan falalka sharci darrada iyo hagardaamooyinka ay xukuumadda Kulmiye kula kacayso saxafiyiinta madaxa bannaan iyo hay-adaha warbaahinta inta ay imaanayso xukuumadda Waddani ee dhalan doonta dareenka shacabka iyo doonista dadweynaha ee 13-ka Noofembar 2022. Waa sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, guddoomiyaha xisbiga ayaa isaguna qoraalka uu soo qoray uu u dhignaa sidan: Maanta oo ku beegan 3da Mey waa maalinta caalamiga ah ee xorriyadda saxaafadda. Waxaa maalinkan loo asteeyey in loo muujiyo doorka saxaafadda, la garab istaago oo islamarkaana la xasuusnaado xuquuqda saxaafadda iyo saxafiyiinta. Haddii aynu Somaliland nahay, dastuurka dalka ayaa damaanad qaaday xorriyadda saxaafadda. Hase yeeshee, waxaa nasiib darro ah in maanta saxafiyiin tiro badan ay xidhan yihiin, xadhigoodana aan sifo sharci ah loo marin, iyada oo dhowaan uun ay ahayd markii saxafiyiin 20 ku dhow muddo toddobaad ah ay xabsiyada loo taxaabay oo weliba garaacidna loogu daray. Waa sida uu hadalka u dhigaye. Hadalka oo sii socda ayaa u gudbay: Waa xadgudub lagula kacayo saxaafadda iyo xorriyadda hadalka, waana arrin dhan ka ah dimuqraadiyadda iyo shuruucda dalka. Xisbi ahaan waxaanu xukuumadda ugu baaqaynaa inay ka joojiso carqaladaynta saxaafadda, sharciga dalkana ay ilaaliso. Ugu dambayntii, saxafiyiinta weli xidhan ee kale ah Maxamed Cabdisheekh Ilig, Cabdijabaar Maxamed Xuseen iyo Cabdiraxmaan Cali Khaliif waa in si deg deg ah xorriyaddooda ay xukuumaddu ugu celiso. Salam Brown, MMTV, Hargeysa.